Taasoo macnaheedu yahay maamulkii oo laga rarayo xafiiska ama dowladda hoose ama xafiiska maayarka oo la geynayo markaa degmadii, degmadiina laga sii rarayo oo xaafaddii la geynayo. Marka xaafadda laga rarana 40kii qoysba jaar wanaag laysku xidhayo oo 40kii qoysba ay isku xidhnaanayaan. Hal tusaale oo wax wada qabsiga dadka aan ka filayaa, matalan 40 guri markaynu ka hadlayno nadaafin magaalada Hargeysa ay noqoto magaalo nadiifa, 40kii qoys eenu isku xidhnay jaar wanaagga ahaa, qoysku wuxuu bixiyaa in qashinka laga qaado $5 bishii. 40kaa qoys waxaa laga yaabaa inay 10 qoys oo ka midi aanay awood u lahayn inay $5 bixiyaan. Haddaynu ku talagalkeenu noqdo inay 40 kuba bixiyaan, suuragal maaha. 40kaa qoys dhexdooduna nadaafadi ka suuro geli mayso haddii 30 qoysna iska qaadeen, 10 qoysna intay qashinkii soo qaadaan 30kii iska qaadeen hortooda ay dhigaan, ama waddadii yarayda ka dhexaysa ay qashinkii ku tuuraan. Maxaa marka aan doonaya in la sameeyo? Waxaan rabnaa in la sameeyo 30ka qoys ee ladan ee bixin karayay $5, qoys kastaba isagoo oo isagu raalliya ugu yaraan $1 inuu ku kordhiyo shantii doolar uu bixin jiray. Taasoo macnaheedu tahay 30 qoys oo mil $1 bixiyey waa $30. Lix qoys oo ka mida 10kii qoys ee iska bixin kari waayey $5 ee qashinka lagaga qaadayo ayaa laga qaaday. Afartii qoys ee soo hadhayna dowladda hoose oo $20 dowladda hoose ayaa shirkadda siinaysa. Taa macnaheedu waxa weeye 40kaa qoys qashinkii ka soo baxay waa la wada qaaday. Guri ka mida 40kaa qoys oo qashin ka soo baxayna qashinkaasi intuu gurigii ka soo baxay muu iman labadaas sakadood dhexdooda ama waddadii dadka ka dhexaysay muu iman. Marka iskaashi marka la yidhaahdo, meel kasta hawl kastoonu qabanayno sidaasay u baahan tahay shacabkii, dowladdii hoose oo iyo dadkii oo wax wada qabsanaya. Waana tusaalaha ugu yaraan siin karayo dadkayga reer Hargeysa. Markaad qaadato tusaalaha, waxaa suuragala 40 40kaa guri oo la isugu xidhay degmadii, marka degmo weliba nidaamkaa jaar wanaagga ay fuliso, waxaa kaloo marka dambe halkaa haddana kasii suuro gelaya in duruuftii iyo noloshii 10kaa qoysna iyadana, maadaama aynu nahay dad wanaagsan oo muslimiina oo waxistara, in wax laga qabto oo markaa reer waliba wax u soo jaro reerka kale si markaa nolol isku mid a loo helo. De waxaa kaloon ka filayaa Hargeysa waxaan doonaynaa in lagu bedelo mashaariic waaweyn oo iskaa wax u qabsaa. Hadday tahay, waad ogtihiin magaaladeenna xilli roobaadka ilo biyoedyadii oo dhan baa wada xidhan, biyo mareenna ma laha fiican. Laakiin waxaan rabnaa iskaashi ka dhex dhacaya shacabka iyo dowladda hoose ee Hargeysa inaynu ku samayno biyomareennadii abid ugu fara badnaa ee dad tashaday ay samaysteen. Waanay suuro geli doontaa, hadda waa arki doontaan. Waxaa laga yaabaa wax badanoon hadda agtaada suuragal ka hayni markaynu samayno inuu suuragal kuu noqdo. Maalintii dooxa Hargeysa aanu gelaynay, ololihii ugu horreeyey aanu ku qaadaynay, waxaa laga raray, iminkaan idiin sheegay haddidaan ogeyn, 3660 tan oo qashina ayaa laga raray dooxa Hargeysa. Waa intii aan idiin sheegay ee u dhaxaysa beerta Sayidka iyo Cawaala Jadhoon, inta dhulkaasi leegi waa garanaysaa, ayaa laga raray. 2 cishoo keliyaata ayaana lagu raray. Haddaan idiin sheego kharashka inagaga baxay inaynu qaadno qashinka intaa leeg aynu dooxeenna ka qaadno, ma rumaysan karaysaan. Waxaas waa maxay? Waa awoodda shacabka ama iskaashigaa weyn ee ka dhex dhacay dowladda hoose ee Hargeysa iyo shacabkii reer Hargeysa. Waxaad marka sawirataa uun, waxaad sawirataa uun mar kasta oo shacabka iyo dowladda hoose ay wax wada qabsadaan. Saaka haddaad marteen waddada dhibta badan iminka ka taagan tahay, karantii baa bilaabantay. Annagoo dayactirkii waddooyinka doonay aan bilowno ayuu xilligii karantuna bilaabay. Waa nimco Ilaahay, waa xilligii xilliyada ugu fiicnaa aynu ku jirnay. Roobka Ilaahay ma odhana Ilaahay ha joojiyo, waa ku farxaynaa in Ilaahay roobkiisa inoo badiyo, nimcadiisa ina siiyo, dhaliisheennana uu soo saaro. Laakiin insha Allah markuu roobku inaga qaado shaqo wanaagsan baa qabsoomi doonta. Laakiin saaka waad ogeydeen shaqadii wanaagsaneyd halkaa ka socotay ee bannaynta ahayd waddadii, qof walba biyihii buu iska soo moosay. Waddadaa New Hargeysa markaa waxay noqotay gal biyood, biyaha kor ka soo dhacaya ayaa meel ay dooxii uga baxaan waayey. Taageerada shacabka ayaa labada cagaf cagaf ee dowladda hoose maanta ay ku furayeen.
Lixdii baan anigu la joognay, injineeradeedii baanu kaga nimi, shaqadii wanaagsaneeda la qabtayna waa soo aragteen. Dadkaa raalli kaca markaa in shaqo wanaagsan la qabto. Qoysaska qaarkood markii saaka biyaha lagu furay, dee biyahaasi gurigiibaa hoos u gaabano, halkan aanu fadhino hoosteedu kalu degan yahay, raalli buu ka yahay in biyaha waddada laga furo. Laakiin markii dambe injineeradeedu isla eegeen dhowrkii gurigee saa noqdayna, xal muddo koobana oo inta aanu markaa gurigaa biyaha uga samaynayno gebyan ama sees ka qaban karayo biyaha xaggaa kaga imanaya ayaanu markaa u samaynay. Laakiin qofkaasi raalli wuxuu ka ahaa in biyaha waddada laga soo saaro. Marka anu waxaan isleeyahay halkan rajo weyn baa jirta, rajo iskaashi baa jirta, shacab doonistii baa jirta, rabitaanka shacabkuna wixii iyagu ay rabaan cid hor istaagaysaa ma jirto. Annaguna waxaan ku horgelaynaa oo waxa weeye maalin walba inaanu u tilmaanno halka qabyadoodu taallo, qabyadooda sida wax looga qabanayo u qorshayno, cashuurtooda ugu qorshayno, inta ka dhiman iyagu ay ku daraan, dabeetana markaa guul shacabka reer Hargeysa ay wada leeyihiin in la gaadho. Rajaduna ayaanay qabyadu inta doontaa la ekaato, adaa soo hadal qaadeen, annaga siday doonto culays ha noogu ahaato, farxaddayada si kasta ha nooga qaado, waxa hubaala in maalin maalmaha ka mid ee mashaakilaadka Hargeysa yaalla aanu ka adkaanayno.